Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinayn uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey xaaladda reer Falastiin, dhulka dagaaladu ay ka socon hayeen, heshiiskii xabadoojinta iyo maxaabiis kala bedelashada, arrimaha la xidhiidha iyo halka uu wax marahayo, iyada oo qaar ka mid ah maxaabiistii durbaba la kala bedeshay. Dadka reer Falastiin ayaana isugu soo baxay si dabaaldeg ah meelihii ay ka qaxeen iyo guryahoodii oo la burburiyey, waxaana la sii daayey qaar ka mid a maxaabiistii reer Falastiin. Sidoo kalena waxaa la wareejiyey qaar ka mid a maxaabiistii reer Israa'iil. Gaadiid gargaar wada ayaa galay magaalada Gaza. Xogihii u dambeeyey iyo wararka la xidhiidha reer Falastiin iyo Israa'iil, halka xaalkoodu hadda u marayo, ayaynu idinla wadaagayna hadduu alla idmo. Taariikhdu 24-ka Nofembar sannada 2023-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku soconno. Haddii aan ugu horreynba ku bilowno, daawadayaal, magaalada Gaza ee waqooyiga dhulka reer Falastiin waxaa ka muuqanhaya dhaqdhaqaaqyo sidii hore ka duwan, inkasta oo maanta gelinkii hore duqaymo xoogan Israa'iil ay ka geysatay meelo ka mida magaalada Gaza, ayna gudaha u gashay isbitaalka lagu magacaabo Indonesian oo ku yaala magaalada Gaza. Haddana ugu dambayn waxaa la xaqiijiyey in ay si rasmi ah ciidamada Israa'iil u joojiyeen duqaymihii iyo dagaaladii xoogganaa ee ay ku galeen dhulka reer Falastiin. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegahayaan in la kala bedeshay qaar ka mida maxaabiistii. Maanta qorshaha waxa uu ahaa in la sii daayo ilaa iyo 13 maxaabiisa oo reer Israa'iila, sida maalinimadii shalayto ay shaacisay dowladda Qatar. Maxaabiistaasi ayaa wakhtigii loogu talagalay ka hormartay, iyada oo ay u muuqato in ay siraysanayeen xogaga sii daynhaya maxaabiistaasi ee Xamaas ee iska caabinta. Waxaana ay wareejiyeen oo dowladda Masar ay ku wareejiyeen maxaabiistii reer Israa'iil ee maanta loo ballansanaa in 10-ka galabnimo la wareejiyo. Wax yar ka hor xilligaasi, sida laynoo sheegay, ayaa lagu wareejiyey dowladda Masar, waxaana lagu wareejiyey marinka Rafax, halkaasi oo xogaga oo meel ay ka soo baxeen iyo meel ay ka keeneen aan la aqoonin, intaasi oo 49 maalmood la raadinhayay meesha maxaabiistaasi ay ku hayaan, ayaa si dhib yar tiradii heshiiska uu ahaa ee loogu talagalay marinka Rafax maanta u geeyey. Waxaana loo gacan geliyey qaybaha u xilsaaraa la wareegista maxaabiistaasi ee ka socon hayay dowladda Masar. Dhexdhexaadinta waxaa waday dowladda waddanka Qatar ilaa iyo haddana wada, iyo weliba dowladda kale ee Masar oo iyadu deris la ah, oo markay noqoto maxaabiista la wareejinhaya waxa la xidhiidha ayada ay aad ugu dhowdahay, oo guddi ayay u saartay dowladda Masar. Guddigaas ayaa la wareegay. Ilaa iyo caawa ayaa la sheegayaa in maxaabiista reer Israa'iil la gaadhsiin doono magaalada caasimada oo ah ee Tel Aviv, waxaana loo yeedhay dadkii ehelka la ahaa maxaabiista maanta la sii daynhayo, iyada oo liistadooda sida ay tahay loo hayo. Waxaana caawa lasoo gudbin doonaa, sida laynoo sheegay, liistada xigta ee lasoo wareejin doono. Maxaabiista dhinaca reer Israa'iil loo sii daynhayo ayaa ah 50 ruux, kuwaasi oo shacaba, islamarkaasina Xamaas ay soo xushay oo iyagu ay ku wareejinhayaan Israa'iil. Tiradii u horreysay ayaana hadda la wareejiyey. 3-da maalmood ee soo socotana sidani oo kale ayaa loo kala wareejin doonaa. Xabad joojintu waa 4 maalmood. Waxa xigi doona lama yaqaano, in dagaal uu qarxi doono iyo in kale. Dhinaca kale, maxaabiis ayagana reer Falastiin ah ayaa maanta la sii daayey, waxaana laga sii daayey xabsiga lagu magacaabo Over ama Cawfar oo ku yaala Daanta Galbeed, dhulka oo ka arrimiyo Maxamuud Cabbaas. Dhulka Maxamuud Cabbaas uu ka arrimiyo ayaa reer Falastiin ay ugu xidhxidhan yihiin Israa'iil. Marka tirada lama sheegin, laakiin maxaabiis aad uga badan kuwa reer Israa'iil ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana isku soo baxay dad badan oo doonayay in maxaabiistaasi ay soo dhoweeyaan oo reer Falastiin ah. Israa'iil ciidamadeeda sii daynhayay maxaabiista reer Falastiin ayaa waxa ay ku fureen dadkii tirada badnaa isu soo baxay sunta ka ilmaysiisa indhaha, taasi oo ay doonayeen in dadka ay ku kala caydhiyaan. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Waxaa dabaaldegyo ay ka socon hayaan magaalooyinka reer Falastiin, waxaana ugu horeysa magaalada Gaza. Waxaa la arkahayaa ayada oo dadka shacabka ah ay meelo badan isugu soo baxeen, islamarkaasina dadka qaarkood ay dib ugu laaban hayaan guryahoodii oo ay qaarkood dumeen oo ay burbureen, ama intii ugu badnayd 70% ka badan ayaa ay burbureen guryihii ku yaalay magaalada Gaza. Marka abaal ayay dadku ku qabaan hadda in iyada oo sidaasi ay tahay ay ku noqdaan goobahoodii. Waxaa sidoo kale magaalada soo galay gargaar Noocyo kala duwan isugu jira oo ka imaaday dhinaca marinka Rafax. Ugu yaraan 60 baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa gaaray marinka Gaza, iyada oo ay soo mareen marinka Rafax ee Masar, taasi oo qayb ka ahayd xabad joojintii horey loogu heshiiyey. Qaar ka mid a Falastiiniyiinta ayaa durbaba bilaabay in ay guryahooda dib ugu laabtaan, sida aynu sheegnay, waxaana wararku ay sheegahayaan in dadka ay aad niyadooda u fiican tahay oo iyaga oo faraxsan oo waddooyinka isku salaamahaya la arkayo, oo aysan u muuqanin dad waayey in badanoo dadkoodii ka mida iyo weliba hantidoodii. Waxaa sidoo kale la arkahayaa xogaga reer Falastiin oo iyaguna bannaanka u soo baxay oo meelaha qaarkood ayaga oo marahaya oo guuta guuta ah la arkaya. Waxaana si rasmiya u hirgashay xabadoojintii lagu heshiiyey ee Israa'iil marka ay ku guuldaraysatay in ay xoog ku soo furato dadkii tirada badnaa ee laga haystay, ay ku qasbanaatay 49 cisho kadib in ay ogolaato maalintii u horreysay tii lagu baryeeyey ee ahayd maxaabiist kala bedelasho ha la sameeyo oo idinkana maxaabiista reer Falastiin ee aad haysaan soo daaya, Xamaasna ha soo dayso maxaabiista Israa'iil ee ay hayso, oo heshiis dhankaasi ah ha la gaadho. Marka 49 bari kadib oo Israa'iil ay weyday dad iyo dunyo badan, oo sidoo kale dhaqaalaheedii uu dhulka galay oo ay aad u baabaaday, khilaafyo gudaheeda oo badan ay soo baxeen, tabarteedii la ogaaday oo ay fashilantay, oo intaasi oo ay dagaalamahaysay oo gaal iyo islaamba ay u qaliyatay, ay soo daysan weyday xataa mid ka mida maxaabiistii laga hayay, ay soo afjari weyday kooxihii iska caabinta ee ay tiraahday dhowr beri ayaynu ku soo afjaraynaa, iyada oo ay caloosheedii bannaanka timid oo waxa ay haysan la ogaaday, oy ka mid tahay in gaadiidkii ay ku faani jirtay, gaar ahaana taangigii Merkava loo yaqaanay ee ay u haysatay in wax kari uusan jirin, asagana la bartay in uu la burburin karo, oo ururada iska caabintu ay la soo baxeen gantaal aan bisinka oogu samaynin oo markaaba kala goynhaya, iyada oo awoodeedii oo dhan iyo waxa ay hayso iyo weliba waxa ay samayn hayso marka ay wax dhacaan, iyadoo intaasi oo dhan oo sir ah ay ka baxday, sir iyo caadba isugu jirta ay ka baxday, ayaa maanta ay Israa'iil ogolaatay inay maxaabiisteedii la kala wareejisto oo si system iyo sharci ah oo dhexdhexaadiyayaal ilaa iyo heer caalami ah ay wadaan in maxaabiistii lagu kala bedesho. Inkasta oo xabadoojinta lagu heshiiyey ay tahay oo keli ah ilaa iyo 4 beri, haddana waxaa loo badinhayaa in afartaasi beri markii la gaadho ee ay dhammaato qorshe kale uu soo bixi doono oo in dagaalku uu sii socdo aan la ogolaan doonin, maadaama oo xataa wadamadii reer galbeedka Israa'iil ayagu gadaal ka riixaya in badan oo ka mid a hadda ay sistamkaasi ka soo istaageen. Ciidamada Israa'iil waxay ka baxeen hosbitaalka Al-Shifa oo ah hosbitaalka ugu weyn magaalada Gaza. Hosbitaalkaasi ha ka baxaane, dhibaatooyin aad u badan ayay ka geysteen. Dhibaatadii ay horey uga geysteen oo dhanna waxaa ka badnayd, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan wakaaladda wararka ee Aljaziira iyo wakaalado iyo warbaahino badan ay ku warramahayaan. Dhibaatooyin xad dhaaf ayay geysteen maanta markii ay ka baxayeen saaka subaxii hore hosbitaalka weyn ee Al-Shifa, oo si been abuura maalmihii lasoo dhaafay ay sheegahayeen in ay godad hoostiisa ku arkeen, laakiin waxba aysan soo bandhigin oo caddayn ay u waayeen. Haddaba markay baxayeen waxa ay sameeyeen in qaar ka mida bukaanadii ay kaxaystaan oo meel ay la aadeen aan la aqoonin. Waxaa kale oo ay sameeyeen in ay burburiyaan hoteelka, in ay burburiyaan qaybihii ugu muhiimsanaa hosbitaalka, waxyaabihii kaabayaasha hosbitaalka uu ku shaqaynhayay, sida qaybtii korontada, qaybtii qaybin haysay dhiigga iyo waxyaabaha markaasi lagu kaydiyo, iyo weliba qaybtii farmashiga dhinaca daawooyinka ayaa la sheegay in ay burburiyeen oo digi iyo dambas ay ka dhigeen. Intaasi oo keli ama ah ee ayaga ayay u diiwaan gashanayd ee qayb kasta oo muhiim u ahayd hosbitaalka ayaa ay burburiyeen. Sidoo kale qaybtii biyaha ayaa kamid a meelaha ay burburiyeen ee hadda warbaahintu ay ku waramayso. Lama yaqaano sababta ciidamada Israa'iil ay cadaawadda intaas la eg mar kale u geysanhayaan, iyada oo hadda xabadoojin lagu heshiiyey oo system in uusan yahay loo badinhayo ay labada dhinac hadda laga dhex waday oo uu qabsoomay. Marka dhibkaasi oo dhan ayaa mar kale maanta ay ka geysteen ciidamada Israa'iil hosbitaalkii weynaa ee ugu weynaa magaalada ee Al-Shifa, oo dhibaatooyin hore badanna ay u geysteen. Ilaa iyo maalintii ay soo galeen hosbitaalka waxaa ku jiray dad ah 9300 oo qof. Dadkii qaybo ayaga ayaa kaxaystay, qaybana xoog ayay uga saareen. Intii soo hadhay Ayay haddana qaybo ay ka kaxaysteen oo weliba dad bukaano oo dhaawaca ah. Lama yaqaano halka ay la aadeen, laakiin ciidamada Israa'iil waxay ka baxeen in badan oo kamid a magaalada Gaza. Sidoo kale wadadii dheerayd ee dhinaca Rafax iyo dhinaca Israa'iil, deegaanka Eres la yidhaahdo, wadadii ka iman haysa ah, wadada dheer ee keliya ee dhinaca Israa'iil ka timaado, taasina waa ay banneeyeen. Dhinaca Rafax tii ahaydna waa ay banneeyeen, oo waxaa isdaba qulqulahaya in badan oo ka mid ah gaadiidkii gargaarka waday. Markii u horreysay 13,000 oo litir ayaa la sheegay oo shidaal ah in ay gaadheen magaalada Gaza, balse intaasi oo dhan waxba kama tarayso. Magaaladu waa magaalo weyn, waxaana ku noolaa dad gaadhaya ilaa iyo 2 milyan oo qof. Dadkaasi oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax tabaalaysan isugu jira, xusbitaaladii iyo wixii oo dhan, macal korontadii oo maqan, waxba kama tarayaan. Laakiin waa isdaba socdaan oo heshiiska la gaadhay ayaa waxay tahay in dhammaan waxyaabaha dadka ka maqan la gaadhsiiyo. Dowladda Turkiga waxay dirtay wasiirka caafimaadka, asaga iyo wafdi la socda ayaa la aaminsan yahay inay ka degi doonaan marinka Rafax, ayna halkaasi geyn doonaan gargaar deg deg ah. Gargaarka taagnaa markii hore Rafaxna in badan oo ka mid ah waxay ka timaaday dowladda waddanka Turkiga, waxaana loo badinhayaa in hadda ay sii socon hayaan oo waxyaabo cusub oo kale oo dheeraad ah ay dowladda Turkiga ku dari doonto. Dowladda Turkigu waxay horey u sheegtay in ay iyadu dhisi doonto dhammaan kaabayaashii magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay burburisay marka dagaalka uu dhammaado. Marka inkastoon la aqoonin in dagaalka uu dhammaaday, hadda xabadoojin aad ay shacabka iyo dadka ugu farxeen ayaa ka soconaysa. Xoogageeska caabinta ee Xamaas iyo Qudus ayaa waxaa la arkahayaa iyaga oo u soo baxay bannaanka kuna dabaaldegahaya guusha ay gaadheen, oo markii hore tallaabadii ay qaadeen 7dii Oktoobar guul badan ayay ku gaadheen. Haddana weerarkii Israa'iil ay soo qaaday ujeeddadii rasmiga ahaa ee ay ka lahayd way ku guuldaraysatay. Laba ujeeddo ayuu ahaa weerarka Israa'iil iyo duulaanka ay soo qaaday: kow, in ay soo furato maxaabiisteeda oo ay xoog ku soo badbaadsato, iyo laba, in ay baabi'iso xoogaga iska caabinta. Midna ma aysan u suurtogelin. Xataa sida la ogyahay, mas-uuliyiintii xoogaga iska caabinta wax hadda ku dhintay dagaalkan ma jiro, ilaa iyo hal mas-uul oo maalmihii u horreeyey ku dhintay oo ahaa sargaal ka tirsan guutada Alqasaam. Marka laga tago raggii magaca lahaa ee guutooyinkaasi ka tirsanaa, weli waa ay dagaalamahayaan, waa ayna joogaan. Marka labada qodob ee ah in ay baabi'iyaan xoogaga iska caabintu ay meesha ka saarayaan iyo inay maxaabiista soo furanayaan, labadiiba waa makhraati madoon oo waa ay ku guuldaraysatay. Marka taas waa ay u dabaaldegahayaan xoogaga iska caabinta. Wax badan oo Soomaalida iyo dad badan ay u yaqaanaan inuu yahay wax loo ooyo amaba aan laga maarmi karin, marka ay noqoto reer Falastiin, ayagu wax badan uma yaqaanaan, sida xoolaha, hantida, ganacsiga iyo in ama gurigaagii la gubay oo madfac uu ku dhacay ama ganacsigaagii. Taas maba u yaqaanaan guusha. Iyagu guusha waxay u yaqaanaan in ay iska celiyaan cadowga ku soo duulay oo ay dhinac military uga adkaadeen. Dhibna haddee way tahay mar walba oo hantidaasi iyo dadkaa dhimanaya waa ay yihiin, laakiin dhimashadu laba gooraba waa ay iman lahayd. Intii lagu dili lahaa adiga oo lagu gumaysto oo madaxa lagaagaga taagan yahay oo ilmahaagii iyo islaantaadii lagugu horkufsanhayo, waxaa ka roon in adiga oo isdifaacahaya aad dhimato oo aan wax xumaan ah hortaada uusan cadowgu ku samayn karin. Marka xaalku halkaasi ayuu marhayaa. Dhinaca kale, ujeeddo rasmi ah oo ay ka leeyihiin lama yaqaano. Wadamo dhowr ah oo Bariga Dhexe ka mida oo Sacuudiga uu hogaaminayo oo Jordan oo iyadu xad la wadaagta Falastiin ay ku jirto ayaa waxa ay soo direen codsi. Codsigaasi waxa ay u direen ururka Xamaas iyo weliba ururka kale ee Islamic Jihaad. Waxa ayna ka codsadeen, inkasta oo xoogaga iska caabintu codsigaasi gebi ahaanba duuduub ay u diideen, waxa iyagu ay ka codsadeen Sacuudiga iyo wadamada kale in xoogaga iska caabintu hubka ay dhigaan 4ta maalmood ee ay xabadoojintu jirto. Ujeeddada rasmiga ah ee ay ka leeyihiin lama yaqaano, laakiin Sacuudiga iyo wadamada la socda waxay ku macneeyeen in ay xiisaddu hoos u dhacdo oo ay isdhinto, islamarkaasina Israa'iil la shaki ayna qabin. Taliyo saro ciidamada Israa'iil ka tirsan oo maanta hadlay gelinkii hore ayaa waxa uu sheegay in haddii hal xabada lagu soo rido ay wax walba isbedeli doonaan oo xaaladdu cirka ay tegayso oo xabadoojintii ay burahayso, ayna shaki ka qabaan in midaasi ay dhici karto. Marka iyagu waxay ku macneeyeen Sacuudiga iyo wadamada kale la socday, Jordan ay ka midka tahay, in si shakiga meesha uu uga baxo oo xaaladdu mid degan ay u noqoto in ay hubka dhigaan oo amniga si weyn Uu u noqdo mid aan shaki aan ka jirin. Warkaasi waxaa daabacahaya Channel 12 oo Israa'iil ka soo baxa, Aljaziira iyo weliba warbaahin badan oo kale oo caalamka ah. Laakiin xogaga iska caabinta ayaa si aan gabasho lahayn u diiday codsigaasi, ayaga oo sheegay in heshiis uu jiro labada dhinac oo 4 maalmood oo xabadoojina iyo maxaabiis kala bedelasho, heshiiskaasi oo keliyana uu yahay midka la samaynhayo, balse sabab ay qoryahoodii hubkooda u dhigaan aysan jirin. Ma uusan dhammaanin dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil, duulaankii cadowgu ma uusan dhammaanin iyo qabkii ay ku doonahayeen in dhulkeenna ay ku qaataan. Sidaasi darteed codsiyadaasi ma qaban hayno, weliba ma ah codsiyo meesha soo geli kara oo ku habboon. Sidaasi ayaa ay ku soo jawaabeen xogaga iska caabinta ee iyagu dagaalka xooggan kula jira Israa'iil. Intaas sidaas haddaynu ku dhaafno, 49 maalmood oo uu soconayay dagaalka lagu hoobtay ee dhulka reer Falastiin, labada dhinacba khasaare badan ayaa soo gaadhay. Israa'iil oo awood sheegan jirtay ayaa lala yaaban yahay waxa ku dhacay, balse dad badan oo reer Falastiina oo shacaba ayaa dhintay, kuwo kale way bara kaceen, hanti badan ayay waayeen. Waxaase maanta ay u arkaan in aan wax badan ka xumaanin oo ay ku niyadsan yihiin in damacii Israa'iil iyo wixii ay doonaysay aysan helin, ee ay ka mid ahayd in ay la wareegaan laba kor baan kusoo sheegnay. Waxyaabaha kale Israa'iil ay sheegaysana waxay ahayd in ay marinka Gaza la wareegaan iyo dhulkaasi oo dowlad iyaga taabacsan ay soo dhisaan. Total iyo guud ahaan tirada ka dhimatay reer Falastiin 49 beri waa 14,850 ruux oo shacaba, 6,100 ruux ayaa caruur ah, 4,000-na waa dumar. Intaasi oo muslimiin oo shacab ah oo reer Falastiin ayaa Israa'iil duqaymihii ay ku dishay 49-kii beri ee lasoo dhaafay. Warkaniina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan.